Adiga ma jeerteenaa tahay? Waa maya. Mee ku dhaleen? Waa maya. Ma ka qabtaa? Waa maya. That's you are not business. Marka runta laga hadlo, teeda kale, adiga iyo Sharma Boy shakhsi ahaan markaa isku qabataan, wixii waa falanqo. Caawa lifekaad intaa soo galaan daawanaya, waxaad falanqaynaysay laba gabdhood oo ilmo adeertaa ah. Caasha waa khaldan tahay, ee mataqaanaa Samiixa adaa saxan. Samiixa, she's my sister, waa gabdhaha social media isticmaal gabadha ugu jecelahay. Caashana waa walaashay oo weliba ah in adeertay, mana dhexgelin, halkaasaan ka taaganahay. War Samiixoo joog, war Caasho joog, intaas ma dhihi weyda caawa adiga haddaysan qabyaalad iyo qabiil ku wadin? Ii sheegdee, haddaysan qabyaalad ku wadin. War Samiixa waa qaldan tahay, war Caasha waa qaldan tahay. Maxaa heerkaas ku gaarsiiyo Caasho u leedahay? Waryaa, YouTube aan ku furnay, shaqaysaan ku dhahnay, ilmahaada ka fikir. Caasha noocaada camal shilin uguma baahna neo. Samiixana kadalik, waa laba gabdhood oo ilma adeer ah. Intaasaa iska jaraan ama ha heshiiyaan. Rag nin rag boqolla ka ahow niyo. Dumarka gorgoradaha la xiranayso stop garay. Weligaa Allah runta wax kuu sheegay maada aragniyo. War waxa waa la falanqeeyaa niyo. Samiixa waa saxan tahay ee mataqaana Caashaa qaldan. Gabdhaha kale celi. Diyuusyow diyuus ku dhalay maqbalka eh oo kusoo kufiya hadalka.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, ku soco.
Horta Jabra, in gabar meel lala soo fuulo, in gabar gabar kale lala xanto, waa adiga shaqadaada. Maanta haddaan shaqadaas qabtana igu qaado, because waa markii igu horreysay oo laba gabdhood oo isdagaalay aan dhaho kala joogayo wax noocaasa, because shaqadayda ma ahayn, shaqadaaday ahayd. Marka maadaama maanta aan shaqadaadii aan yaro taabtayna, xaal qaado oo waxaan wax la iiga barta ma ah aniga laba gabdhood inaan dhex galo. Teeda kale, ha iloobin, ani meesha qabiiliyin baa ku joogaa. Mar walba aniga qofka ila qabiilka ah baa aniga u hiiliyaa. Mar walba aniga qofka ila dhashay baa aniga garabkiisa ahay. Samiixa, she is my sister. Nairobina iyadaa iskale. I'm telling you, aniga halkan iskama soo galo, ma garata? Qadiyad baa kusoo galaa baraada. Adiga haddaa iska soo gasho, log in aa iska soo dhaadid, ani anoo ojiya soo gala, ani anoo ojiya baxaa, ma garatay? Qabyaaladuna dee waa wax jira. Samiixa Khaliil waa ina adeertay, waana walaashay, Nairobina iyadaa iskale. Haddii aan maanta labadaa gabdhood aan ka hadlay arrintooda ama aan yaro falanqeeyana, dee waa shaqadaadii oo aan kaa taataabte ee igu qaado horta kowdhe oo taasaa kaa leeyahay saaxiibteeda kaleetana. Dee arrinta Sharma Boy, aniga Sharma Boy laba noo daaroodaan nahay. Haddaa isku dhacno, annaga isku dhacnay. Inaa na dhex orodid, inaa Ilka Casi soo caydid, inaa ani isoo caydid ma aha. Sharma Boy markuu ku dhaho waa kuu baahanahay, ii soo hili, soo hili. Ilaa hadda waxaa raadinaysaa Ilka Casi adi hees inuu kugu soo caayo. Heerkaa mada gaarin, brother, because Ilka Casi ragga u soo jawaabaa. Ilka Casi muxuu ku dhahay? Guriga ina adeerkay Xuseen Oji BKM baa u yaalla. Who is ina adeerka? It's me. Ninka BKM ku yaalla. Adiga maxaa lagu dhahay? Guriga kuwinjo haye. Adiga waxaad jeceshahay gawdka mawlaca inuu kaaga soo jawaabo oo hees lagugu soo qaado oo ma qalantid. Haddaa nin raga ahaan lahayd, hees waa lagugu soo karbaashi lahaa, laakiin dumarka kontonleyda ah Ilka Casa hees kuma maaragtay sida caadiga ah. Marka baraada, geedba geed baa ka weyn. Afrikaad joogtaa, macarare, Afrikaad joogtaa.
Qofa soo dalbaday aan diidayo.
Maya, waxba ha soo qabanin, waa wuu kugu jiraaye.
Waa ogahay, maya.
Ha taabanin.
Qofaa soo dalbaday waa ku jaray.
Intaan ka biyo baxay ma ii kaadi, biyuhu waa iga soo daahan, aniga iska dulqaado, aan dhammaystirtay hadalka. Anu biyahaygu waa soo daahan, dhaqso igama imaadaan, moogtahay. Marka waxay ii kaadi, firi niyahow, hotel baad degan tahay. Omar Barbar buu ahaa qofkii ku caayayo ku lahaa hotel baad degan tahay, hotelka iskaga bax. Waa in adeerka weliba wuu ku liidayo. Wuxuu geemkaaga waka hawada lagu cunay, waxaan dantaada ahayn. Ninkaad leedahay Sharma Boy baa la dhahaana, baraada, Sharma Boy dadka dagaalka wuu geliyaa, laakiin wuu oga baxaa. Qofka aad u hiirinaysid inaad taqaanaa qurux badan.
Sharma Boy qofka dagaalka wuu geliyaa, laakiin wuu ooga baxaa oraa. Dumaashida fiiri.
Hadalka soo
Dumaashida Nicimo Joker, dhegayso, dumaashida Nicimo Joker iyo haddaad xusuusatid dagaalkii Daahir Calasow, isaga u hirinaysay, isaga u hirinaysay, wuu ooga baxay. Markii dambena boqorka laguha qabsaa la dhahay. Daahir buu raali geliyey. Daahirna ilaa iyo hadda Niciimo caayaa. Isaga dartii bay dakarada u gashay, wuuna ooga baxay. Adigana geemkaagii kuu dheganaa ee 10-ka milyan ahaa Sharma Boy ha ku siiyo. Waa kaaga baxay, saaxib Jabra.
Horta niow, ilaa hadda waxaa moodaa inaadan mataqaanaa qof qodob ka hadlaya ilaa up to now inaadan ahayn. Hadda hadalkaa dhinacu u boodaya, marka keyga si fiican u dhegeyso. Ilka Casaa leedahay inuu hees kugu soo jawaabo, share out ku siiyo rabaa. Markaa leedahay waqtigii saacadda mar walba isbedelaya, 2024 aan maraya. Aaladaana wiilka da'da yar ee dhalinyarta 20 jirka u kala xirantana waa aniga niyo. Nobody can talk to me. Qof kastoo fanaan eh, qof kastoo maanta heeso, ninka uu ka baryo sharadna u sameey ama aan ka hadlaana waa niyo. Aabayaa geel lahaan jiray nin mataqaana anaa dooro leh aa dhaanto. Ilka Casaa sheegaysa maantane anaa ka saameyn badan, anaana ka caansan. Huu marka yaa waa ninkaa leedahay hees in lagu soo amaan rabaa. Hees sideeda banaan hees dumarka lagu amaanaa dumarka. Nin rag oo hees lagu amaanaa weligaa maaragta waryaa? Hees lagu soo amaanay adoo labaad, adoo 40 jir ah, hees lagu soo amaanaa ku faraxsan tahay. Gurigeena adeerkay beeka amaa yaallo, hees lagugu soo amaanaa ku faraxsan tahay waryaa. Yaana amaan ugu baahana ani? Yaa amaan ugu baahana aniyo? Boqorkan boqorka dhalay 20 jirka ah ine markaa leedahay aniga meeshaan waxaan u soo fadhiistay qadiid inaan difaaco. Yaa ka laandheeraysan tahay? Wiil Majarteeno baarqaba ku hor fadhiye. Yaa ka laandheeraysan tahay? Bal qofkaasaa ka laandheeraysan tahay dhani. Who are you? Marka ani ila hadlaysid hoos ka fiiriniyo. Aabahay wiilka sokorta ku shubi jirta boos. Yaa la hadlaysaa? This is Xuseen Owjine eh oo aniga saameynta aan leeyahay, viewska maanta aniga daawanayso inta qof waraa every fucking night, waraa 11K. Who yaa samayn karo? Hal qof oo in adeerka ay talentigaas la keeniyo. Naag baa isku dirta, naag baa isku dirta. Waraana dumarka farxadan siiyaaniyo ee dumarka macaya sidaadoo kale. Car waa kaasaay anoo jabra, anoo jabra eh, anoo gabar Soomaaliyeed caayaayo. Car car haddaa keento, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi inaana been kuu sheeginayn. Wax allaalo, wax allaalo waxaad jeceshahay aan kuu fulinaya ma jirto. Dumarka waa la kaftamaa, waa la qoslaa, waa u sheekayaa. Wax waqti lala qaatan dumarka waa wanaagsaniyo. Maadaa waqti kula qaadan lahaa? Gaal yahow, gaal ku dhala beedeega eh, maadaa waqti kula qaadan lahaa waraa haddaana dumarka u sheekeynin, aan la qoslin? Waraa ninka ugu horreeya tartanka quruxda qabtay yuu ahaa niyo? Tartanka quruxda ninka qabta ugu horreeyuu ahaa. Waraa bahdilan bahdilan dhalay wada boogo badanaa taa. Waraa tartanka quruxda afar gabdhood. Waraa meeshaan inaa ka baxda TikTok, inaa ka baxda macasalaameysay, cid ku daabata aaweysay. Waraa heer waxaa gaarta. Waryaa Dhulbahantow, Majeerteenow, Mareexaanow, Ogaadenow, tartanka quruxda, tartanka quruxda qabata, tartanka quruxda ee hablaha quruxda kala saar. The next day waxaa ku xigto at the end of the time tartanka ragga ee quruxda inaad qaban doonto. Kaada badana waa loo gogolbadiyaa. Bartaana ku fadhiya ani, halkaana kugu sugaya. Waryaa aniga si fiican, si fiican look at me barto, look at me. Waryaa 20 jir inaa waryaa, waryaa look my face. Aabaha wejiga haaraha kulahaa boos oday gaboobay, boqolka ugu dhiman tahay, boqolka ugu dhiman tahay 2 sano, boqolka ugu dhiman tahay waryaa 2 sano, boqolka kaaga dhiman waryaa 2 sano. Haaraa wejiga ku leedahay gadgaduud. Waryaa war Maraykanaa joogtaaye, waraa Maraykanaa joogtaa, lacagna ma haysa. Every fucking night niyo meesha lacag waa ka samaysaaye. Daawada wejiga haaraha baabi'isane ma weysaniyo. Weliba waxa ugu sii daran, ugu foosxun waxay tahay adoo haaro leh inaad gabdho Soomaaliyeed cayso. Waryaa 3 biri kama soo wareegin, waryaa 3 bilood kama soo wareegin. Waa adiga ahaa gabar ina adeertaa ku dhigaysa ina adeer caawiyo, waa adiga ku diganaysa. Waryaa ama adaa ummadda Soomaaliyeed ku iloobi kartaa? Haddaa si kasta isku dhaqdo, si kasta haddaa isku dhaqdo, maalinkaas khaladkaa gashaan, wallaahi oo bilaahi oo talah lagaa cafinayn. Magaalada Rayna aad joogtane anaa ka atoore.
Maanta Minnesotada dhex baashaalaysidne anaa ka atore, anaana ka laadir eh.